Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka xulashada HBN. Barnaamijka maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa tan iyo bishii Nofembar xogaga Xuutiyiinta ee waddanka Yeman waxa ay weerara ka geysanayeen xeebaha Badda Cas iyo weliba Gacanka Cadmeed, iyagoo beegsanaya maraakiibta Israa'iil laga leeyahay. Markii dambena waxay ku dareen maraakiibta Maraykanka, Britain iyo dhowr waddan oo kale Yurub laga leeyahay, iyagoo taana u sababaynaya Israa'iil go'doominta iyo weerarka ay ku hayso Marayka Gaza. Wixii ka dambeeyey bishii January, Maraykanka iyo Britain ayaa duqeymo kala duwan ku qaaday fariisimada xogaga Xuutiyiinta, laakiin Xuutiyiinta ayaa waxay leeyihiin weeraradaasi nagama joojin doonaan in aynu beegsanno maraakiibta Israa'iil iyo kuwa kale ee ay leeyihiin waddamada Israa'iil ku taageeraya, sida Xuutiyiinta hadalka u dhigeen, xasuuqa lagu hayo dadka Falastiiniyiinta. Haddaba haatan waxaa soo baxaya warar runtii xasaasi ah oo ku saabsan in Xuutiyiintu ay qoranayaan kumanayaal kun oo ciidamo ah. Haddaba maxay tahay ujeeddada ciidankan ay u qoranayaan xogaga Xuutiyiinta? Waxay doonayaan inay Badda Cas ka tilaabaan oo ay u hiiliyaan Gaza oo Israa'iil weeraraan, mise gudaha waddanka Yeman ayaa laga yaabaa in canaasiir lagaga furo oo dagaalkii sokeeye dib uu u soo laabto? Arrimahan waxay qayb ka yihiin dagaalka istaraatiijiyadda ee la doonayo in lagu jebiyo xogaga Xuutiyiinta, mise iyaga ayaa markan cabiga aan qabin ama carcar leh oo laga yaabo xitaa in gobolka ay ka geystaan weeraro? Qodobkaas ayaynu barnaamijkan ku lafaguri doonaa.
Machadka Alnaafic waxa uu idiin diyaariyey waxbarasho tayo wanaagsan oo ay ka mid yihiin barashada Qur-aanka Kariimka iyo xifdintiisa, higaadda Carabiga, axaadiista, fiqiga, siirada iyo maadooyin kale oo baahi weyn loo qabo, iyadoo ardayda higaadda iyo qur-aankaba barata la siinayo shahaado marka ay dhammeeyaan. Machadka Alnaafic waxa uu ku yaalaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarada WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda. Machad Alnaafic.
Maxamed Cabdi oo arrimahan u kuurgalay ayaa qadka ku jira. Maxamed, warkan dhiilada xambaarsan ee Yeman ka soo yeeraya ee ku aadan kumanayaalkan kun ee Xuutiyiintu ay ururinayaan ciidamada ah, ma gudaha waddanka Yeman baa loogu talagalay mise waa wax dibadda ku socda? Maxaa arrintan ka soo kordhay?
Xuutiyiinta si ay cadaadis u saaraan Israa'iil oo ay u aqbasho xabad joojin iyo inay sahayda u sii dayso iyo gargaarka marinka Gaza, ayaa Xuutiyiintu waxa ay joojiyeen weerarayaana maraakiibta lagu xiriirinayo Israa'iil ee baasaya marinka Baabulmandab oo ku sii socda Canal Suez. Sida ay lafagurayaasha sheegayaan, Xuutiyiinta ayaa taageero ballaaran waddanka Yemen gudihiisa ka helay, taasoo lagu fasirayo inay tahay taageero siyaasadeed, waxayna horseeday in Xuutiyiintu ay qortaan tobanaan kun oo dagaalyahano cusub ah, sida ay lafagurayaasha ay sheegayaan. Afhayeen u hadlay Xuutiyiinta ayaa waxa uu sheegayaa in ay qorteen ilaa iyo 200,000 oo dagaalyahano cusub ah. Kooxduna hadda waxa ay bilowday in ay dardar cusub geliso dagaalka ka dhankaa Maraykanka iyo xulufadiisa oo weerar ku qaaday goobaha ay ku sugan yihiin Xuutiyiinta. Waxaa sidoo kale muuqata lafagurayaashu waxa ay welwel weyn ka qabaan tiradan faraha badan leh Xuutiyiinta ay qoranayaan in ay beddesho qaabka siyaasadeed ee waddanka Yemen, waxaana laga yaabaa in xabad joojintii Yemen ka jirtay ee dagaalka sokeeye lagu soo afjaray in ay wax u dhinto. Xuutiyiinta ayaa waxaad moodaa inay weeraradooda ballaariyeen oo ay ku dareen maraakiibtii ka socotay xulufada uu Maraykanka horseedayo, oo hadda ayaga laftirkooda weeraraya goobaha ay Xuutiyiinta ku sugan yihiin ee dalka Yemen. Marka laga gudbo cabsida la xiriirta in weerarada Xuutiyiinta ee mustaqbalka in laga yaabo inay caqabad ku noqoto xabad joojintii kooxaha kale ee Yemen dhexdeeda ka jira lala gaaray, Nasr Addiin Caamir oo ah sarkaal sare oo ka tirsan Xuutiyiinta ayaa waxa uu sheegayaa in heshiisyadaasi ay weli miiska saaran yihiin. Waxaa sidoo kale muuqata, buu leeyahay, in ay jirto fursad lagu gaari kara nabad, laakiin ayaga dhinacooda marka laga fiiriyo, macnaha dhinaca Xuutiyiinta, ayaa waxa uu sheegayaa ninka afhayeenku ah Xuutiyiinta: annaga kuma tala jirnuu yiri inaan weerarno dhinac aanan ahayn Sahyuuniyadda Maraykanka iyo Britain oo annaga cadow noo ah, maxaa yeelay ayagaana weeraraya, laakiin annagu qorshaheena kuma jirto inaan weerarno cid ku sugan waddanka gudihiisa ilaa iyo ayaga ay dagaal nagu bilaabaan oo ayagoo u adeegaya Sahyuuniyadda.
Waa garta. Marka Maxamed, ilaa iyo hadda marka ma la og yahay ujeedka ciidankan faraha badan ay u dumayaan?
Nin arrimaha siyaasadda la fagura oo la yirahdo Xuseen Albukhayti, oo la dhashay mid ka mid a siyaasiyiinta waaweyn ee Xuutiyiinta ee ku jira golaha looga arrimiyo Ansaarullah, ayaa waxa uu leeyahay Yemeniyiinta ayaa waxay aad iyo aad u taageersan yihiin qadiyadda Falastiiniyiinta. Arrintaasna waxay Xuutiyiinta siinaysaa awood dheeraada. Nin kale oo asna ah cilmi baare xarun lagu barto arrimaha istiraatiijiyadda Sanca ku taalla oo la yihahdo Cabdigani Al Iryani ayaa isna wuxuu sheegayaa in Yemeniyiintu ay yihiin dad aad iyo aad qadiyadda Falastiiniyiinta ay ka go-an tahay. Waxaa iyadana cad marka la fiiriyo cilmi baaris uu Aryani sameeyey in qiyaastii askarta cusub ee Xuutiyiinta qoranayaan inay ku dhowdahay 150,000 wixii laga bilaabo February 12-keeda. Xataa Xuutiyiinta ayaa cadowgooda qaar ka mid ah ayaa waxay ka mid noqonayaan dadka askarta qoranaya si ay u taageeraan Falastiiniyiinta. Xuutiyiinta howlgalladan ay ka bilaabeen Badda Cas bishii November ayaa waxay dardar gelisay in askar dheeraada la qorto, waxaana muuqata in ay muujinayso in dadkaasi ay isu qorsheynayaan inay dagaal ku qaadaan Israa'iil oo uu Maraykanku taageerayo. Bishii January 11-keeda dowladda Maraykanka ayaa waxay samaysay xulufo difaacaya waxa ay ku sheegeen badda caalamiga ah, waxayna bilaabeen inay weerar ku qaadaan goobaha ay Xuutiyiintu ku sugan yihiin ee dalka Yemen. Arrintaas ayaa lafagurayaasha waxay ku sheegayaan in ay dardar gelisay in Xuutiyiinta ay askar badan helaan oo ay qortaan, taasoo wax weyn ka taraysa baa leeyahay sida Xuutiyiinta ay u abaabulan yihiin. Waxaa sidoo kale muuqata baa leeyahay ilaa iyo 37,000 in ay qorteen ilaa iyo intii uu Maraykan keligii bilaabay weeraradan uu ku qaadayo Xuutiyiinta iyo xulafadiisa. Badda Cas weerarada ay ku qaadayaan iyo duqeynta xagga cirka ah ayaa waxaana shaki ku jira inay gacan weyn ku siisay in Xuutiyiintu ay abaabulaan dad aad u fara badan. Wixii ka dambeeyey baa leeyahay dagaalka Oktoobar 7-deedii ay Falastiiniyiintu qaadeen ayaa kooxdan waxaad moodaa magaceeda in uu aad kor uga soo kacay, sida uu sheegayo nin arrimaha Yeman lafagura oo ajnabiga oo la yidhaha Nicholas Branfield.
Waaya Maxamed, marka waxaa soo baxay warar kaloo sheegaya in ciidamo fara badan ay geynayaan gobollada waddanka. Ma dagaalkii sokeeye inuu soo laabtaa laga cabsi qabaa, mise ujeed kale ka leeyihiin ciidamadan faraha badan ee la geynayo gobollada kala duwan ee waddanka Yeman?
Xogaga Xuutiyiinta iyo xogagii hore uga horjeeda Xuutiyiinta ayaa dagaal uu dhex mariyey bishii Abriil ee 2022-ka markii xabajoojinta la gaaray, laakiin wixii ka dambeeyey dagaal weyn oo dhacay ma jiro inta wadaxaajoodka uu miisku saarnaa oo dowladda caalamku aqoonsan yahay iyo kooxaha la jira iyo dowladda Sacuudi Arabia. Wadahadaladii weli miiska ayuu saaran yahay. Hase ahaatee lafagurayaasha ayaa waxay ka cabsanayaan in laga yaabo inuu dagaal kasoo cusboonaado dhanka Xuutiyiinta, maadaama ay heleen ciidamo cusub oo ay qortaan, taasoo laga yaabo in ay geeyaan meelo ka mid ah meelaha ay isku hortaagan yihiin kooxaha kale oo Yeman oo dhan ka mid ah. Waxaana uu leeyahay nin khabiira oo arrimahan aad oola socda, xataa buu leeyahay haddii ay Xuutiyiinta isku dayaan in ay wadahadallada ay rabaan dhinacooda inay xoojiyaan, waxaa laga yaabaa inay xirfad ahaan u isticmaalayaan ciidamadan ay soo daabulayaan. Waxaana muuqata baa leeyahay ciidamadan cusub in la geynayo meelo hor leh oo safka hore ah, taasoo noqonaysa mid go'aankooda xoojinaysa, waxaana laga yaabaa inay dagaal qaadaan, sida uu Banfield yaqaana arrimaha Yeman Uu ku doodayo, halka aynan caddayn Xuutiyiinta waxa ay ka doonayaan inay ciidamadan ay ururinayaan u isticmaalayaan. Hase ahaatee, waxaanan shaki ku jirin in Xuutiyiinta ay hadalkooda siyaasadeed uu adag yahay, tanaasulaadna ayna samaynaynin marka ay timaado dagaal haddii uu dhaco. Waxaana muuqata wixii ka dambeeyey horaantii bisha Oktoobar 23-keedii in aad loo ogaaday in Xuutiyiinta ay awoodooda sii ballaaranayso. Ninka la yidhaahdo Abuketi oo asna maxad daraaseeye arrimaha siyaasadda ee Yeman waxa uu ku tilmaamayaa qoritaankan cusub in ay saameyn weyn ku yeelan doonto gobolka Bariga Dhexe oo dhan. Waxayna muujinaysaa, buu leeyahay, haddii cid ay isku daydo in ay hor istaagto Xuutiyiinta, cid kasta ha noqoto, in laga baranayo Xuutiyiinta in cid walba isku taagi karto wadamada waaweyn sida Maraykanka, Britain, Israa'iil iyo reer galbeedka guud ahaan. Waxaana muuqata, buu leeyahay, in ciidamadan cusub hadda la geynayo gobolka la yihahdo Maqrib, oo ah gobol qani ku ah khayraadka dabiiciga ah, oo Xuutiyiintu ay isku dayayaan dhowr goore hore isugu dayeen inay qabsadaan, laakiin xabad joojinta kadib ay ku joogsadeen meelihii ay haysteen. Haddana waxaa muuqata in ciidamadan cusub, sida uu ku doodayo Al Eryani, inay caddahay in ay doonayaan in aysan u socon in ay lug ku gaaraan Qudus, laakiin ay tahay in magaalooyinka waaweyn ee ku dhow deegaanada ay hore cadowgooda u fadhiyi jiray inay ciidamo kusoo dhaweynayaan. Gobolkana waa gobolka Magrib ayaa waxa uu yahay mid qani ku ah saliidda iyo gaaska, waxaana muuqata inuu xarun weyn u yahay dowladda ay caalamku aqoonsan yihiin oo hore looga adkaaday goobahaas una guurtay Cadan. Waxaana muuqata haddii uu weerar dhaco ama uu dhammaado dagaalkan lagu soo afjarayo weeraradan ee Israa'iil ku qaadaysa Gaza, Aryaan ayaa waxa uu sheegaya waxaa laga yaabaa in awoodda siyaasadeed ee Xuutiyiinta ee xoogeysatay markaa kabacdi inay weeqanto, maadaama ay ciidamo soo dhoobayaan meelo kamida Yaman.
Waaya, marka Yaman markaynu ka baxno, haddii dagaalkan Gaza uu joogsado, maxay uga macno tahay marka arrintan iyo ciidankan hadda ay diyaarinayaan Xuutiyiinta? Maxaase dhici kara Gaza kadib?
Tobanaan sano oo 10 sano ku dhowaad oo dagaala oo ay Xuutiyiinta kula jireen waddanka Sacuudi Arabia, lana soo afjaray colaadii ka dhexaysay dagaalkii sokeeye ee ka dhexeeyey Yamaniyiinta dhexdeeda iyo dowladda uu Sacuudigu taageersan yahay. Wixii ka dambeeyey bishii Oktoobar wax isbedel oo weyn oo dhacay ma jiro, sida ay lafagurayaashu sheegayaan. Hase ahaatee, waxaa hubaala haddii dagaalka Gaza istaago, Xuutiyiinta in ay hadda ku caraysan yihiin ama caro loo qabo, dadka Yamaniyiintuna ay la wadaagaan caradaasi Maraykanka iyo xulafadiisa. Waxaana muuqata hadda Xuutiyiinta inay awoodooda aada u ballaaratay, ayna yihiin dad hadda u taagan qadiyad weyn oo kasoo horjeeda Maraykanka iyo Israa'iil. Waxaana muuqata baa laleeyahay ama suuragal ah in nabad waarta ay Yeman ka timaado inay adkaan doonto, sida uu ku doodayo Al Eryani, oo waxa uu leeyahay Xuutiyiinta iyo Sacuudi Arabia waxaa laga yaabaa inay wadahadaladooda dib u bilaabaan. Hase ahaatee, Xuutiyiinta ayaa hadda waxay qeyb weyn ka yihiin ee xoogaga iska caabinta wada ama dhidibada iska caabinta wada oo lagu tilmaamo inay Iiraan barataarto. Waxaa ka mid ah baa leeyahay kuwaasi Xuutiyiinta iyo Xisbullah iyo kooxo Ciraaq jooga iyo kuwa Suuriya jooga. Xuutiyiintana qeyb ayay ka yihiin. Waxaana laga yaabaa in ay sii wadaan weerarada ka dhanka ah Maraykanka iyo xulafadiisa gobolka ah, sida wadamada Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Arabia. Waxaana laga yaabaa arrintaasi in ay bilaabi doonto in kooxaha Xuutiyiinta kasoo horjeeda Yeman laftirkooda in la hubeeyo oo dagaal kale u dhaco. Haddii ay dib usoo cusboonaado colaadda Yeman, ma caddaan doonto saameynta ay yeelan doonaan Xuutiyiinta iyo sumcaddooda hadda aadka u weynaata wax ku dhici doona. Laakiin xaaladda Yeman ka jirta ayaa caalamka waxaa lagu sheegayaa inay tahay, siday Qaramada Midoobay hay-adeeda qaxootiga ay sheegayso, Xaaladda bini'aadnimo ee ugu ba'an adduunka inay Yemen ka jirto. Ururkanna waxaad moodaa in ama xaaladan Yemen ka jirta inay tahay ama qalalaasaha ka jira mid caalamka uu halmaamay. Hase ahaatee, uma muuqato Xuutiyiinta, xisaabaadkooda kuma jirto waxa caalamka uu ka hadlayo. Waxay aad u taageerayaan oo xulifo dhow leeyihiin Falastiiniyiinta, waxaana ka xoog badan oo mudaaharaadyo waaweyn isugu soo baxaya taageerayaasha Xuutiyiinta iyo dadka kasoo horjeeda waxyaabaha ka socda Gaza iyo marinka Gaza. Waxaana muuqata in haddii xabad joojin laga gaaro marinka Gaza, sida uu ku doodayo Al Iryani, in markaa la arkayo in tallaabo weyn in laga qaado dalka Yemen, waxayna u badan tahay inuu dagaal sokeeye mar kale cagta la geliyo.
Marka taasi ma waxay ka macno tahay in Xuutiyiinta dagaalkii sokeeye ay kula jireen dhinacyada kale inuu dhammaaday hadda uu taagan yahay dagaalkii u istaagay?
Xuutiyiinta oo Ansaarullah loo yaqaano, dagaal sokeeye oo Sacuudiga militarigiisa uu taageeraya xukuumadda caalamka aqoonsan yahay ayaa socday muddo mataqaanaa 8 sannadood ka badan, laakiin ilaa iyo bishii Maaj 2015-keeda ayuu dagaalkaas soo bilowday. Xuutiyiintu markii ay la wareegeen magaalada Sanca oo ay xukuumaddii hore afgembiyeen ayaa dagaal lagu bilaabay. Hase ahaatee, xukuumadda uu caalamka aqoonsan yahay oo iyada laftirkeeda dagaal la gashay ayaa la jebiyey, waxayna u carartay magaalada Cadan ee koonfurta ku taalla. Xulufadan oo Sacuudiga horseed ka yahay ayaa iyadoo taageeraysa xukuumadda caalamka aqoonsan yahay ayaa dagaalka soo gashay. Waxaadna moodaa dagaalkaasi inuu 10 sano ku dhowaad uu socday. Labada dhinacna hadda bishii Abril 2022-kii ayay waxay gaareen xabad joojin lagu joojinayo dagaalka. Hase ahaatee, xabad joojin joogta ah ayaa weli laga wada hadlayaa. Waxaadna moodaa in hadda qarka loo saaran yahay in heshiis la gaaro lagu soo afjarayo dagaalkii 9-ka sannadood socday ee labada dhinac u dhexeeyey. Hase ahaatee, dagaalkan Gaza ayaa waxaad moodaa in uu dib u dhigay howlihii xagga nabadeynta ay socday. Dadka lafagura arrimahana waxay sheegayaan in xabad joojin ta ay u muuqato in aynan sii socon karaynin haddii xaaladaha hadda sii socda ay sii socdaan oo Badda Cas tallaabooyinkan ay Xuutiyiinta ka qaadayaan ay sii ballaarato, maadaama ay ciidamo badan qoranayaan Maraykanka iyo Britainna ay weerarayaan goobaha ay ku sugan yihiin Xuutiyiinta. Waxaa laga yaabaa in dagaalku uu ballaarto.
Waa garta. Waay Maxamed, marka ugu dambayntii Xuutiyiinta dagaalkan ay kula jiraan Maraykanka iyo Ingiriiska iyo xulafadooda oo ay isku taageen, wax ma u dhinta iyaga, gaar ahaan awooddoodii, haddii intaasoo mar la duqeeyey goobihii ay ku xooganaayeen la duqaynayo? Ma dhici kartaa taas inay fursad siiso kooxaha kale kasoo horjeeda oo ayaga wax u dhinto, mise waxayba ka qaadeenba, mise way ku bulaaleenba?
Su-aashaas ay weydiisaa su-aal aada u fiican. Dadka lafagurayaasha waxay aaminsan yihiin oo Xuutiyiinta sida fiican u yaqaanaa, ayagoo soo xiganaya Xuutiyiinta lafirkooda, in Xuutiyiinta ciidamadooda xaalad adag lagu dhisay, in wixii laga bilaabo 2003-dii markii la dilay ninkii aas-aasay ururkan Xuutiyiinta, waxaa marba marka ka dambeysa Xuutiyiinta xaalad adag ayaa lasoo gudboonaanaysay oo ay lug ku lahaayeen waddanka Sacuudi Arabia iyo dowladdii Cali Cabdallah Saalax oo keentay in la dilo hogaamiyihii hore ee Xuutiyiinta 20 sano ka hor, oo bishii hore loo dabaaldegayey, bishii hore la xusayey 20 guuraadii dilkiisa. Waxaa muuqata Xuutiyiinta sida ayaga laftirkooda ay qabaan in militarigooda iyo xoogooda lagu dhisay xaalad adag, ayna dhib badan tahay in la burburiyo. Laakiin sida lagu yaqaano reer galbeedka, ayaga dhinacooda waa issoo xulufaysanayaan. Maraykanka iyo Britain iyo wadamo kale ayaa isxulufaysanaya, haddana waxaa kusoo biiraya Jarmalka. Waxa aynan ogolayn in dhinaca kale isxulufaysi ay galaan. Waxaad moodaa in waddankan Yeman ama Xuutiyiinta inay qayb ka noqdeen ururada kale ee gobolka ka jira ee aan dowliga ahayn ee khatarta ku ah Israa'iil. Waxaana muuqata in hadda, sida ay khabiirada qaar hadalka u dhigayaan, la rabo si xoogga Xuutiyiinta loo wiiqo in lagu kiciyo jabhado kooxihii kasoo horjeeda ah loona hubeeyo. Laakiin arrintaas laftirkeeda ayaa waxa ay noqonaysaa mid culeyskeeda keenta, maadaama aan la filin.
In wadamada xulafada Maraykanku horseed ka yahay ay lug ku galaan wadanka Yeman, in ay adeegsadaan xukuumadda caalamka aqoonsan yahay iyo qabaa'ilada kale ee Xuutiyiinta aanan heshiiska lahayn ee hadda gacansaarka la leh Sacuudi Arabia iyo Imaaraadka. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, Xuutiyiinta hadda waxay joogaan meel aan laga soo celin karin, waxaana muuqata in ciidankooda uu yahay ciidanka ugu ballaaran, iska dhaaf jabhadaha kale ee Yeman ka taagane, wadamadii Maraykanka uu baritaari ka jiray ayay qaar ka xoog badan yihiin. Oo khabiiradu waxay leeyihiin haddii xataa hadda markaan uu dagaal dhaco, waxaa laga yaabaa wadamadii uu hore Maraykanku taageeri jiray in qaar dhul laga qabsado. Xuutiyiinta tirada ay ciidamada ay qoranayaan ayaa cabsi gelinaysa wadamada qaar. Midda kale, dagaalkii 8da sano 9ka sano socday ayaa waxaa lagu ogaaday in ciidamada ay yihiin ciidan aan dagaal lagu jebin karin.
Waa tahay, Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii xulashada HBN. Waxaase naga xasuusa, daawada, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabaadiino.
Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo 100-ka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta bilan waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto, bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah oo aad martidaada casumaad ugu samayn kartid, saaxiibbada iyo ehelkaaba. Waxaad sidoo kale keeni kartaa qoyskaaga iyo carruurtaada. Waxaana laysku raacsan yahay Spaghetti House inay tahay meel qurux, dhir, cunno iyo jawi macaan leh oo ay yimaadaan dhammaan qurba joogta iyo saaxiibbada isu soo hiloobay. Maqaayadda Spaghetti House waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicso, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.